Saad u socotay iyo sawirkaaga ay dilay.
Maxaa khaldan?
بس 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 والله بس والله.
Xaaladda ka war, xaaladda ka war, waa fiicane. Ya, caadi hadal.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Haddii faji la idhigiyo, haddii dood la igu fura, cidnaba lama ficin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ku joogtaa, soo dhawaada. Waxaan ila hadlaya walaalkiin Deeqiliso, mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaal gudaha u gelin, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa dhammaan asxaabta mar walba YouTube-keena subscribe saata, muuqaalka noo like gareysa, noo share gareysa, dee comment aad iyo aad u qurux badan ka bixisa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay yaab iyo qosol, qeybta 80aad. Abaay aaba, haddii aad la socoto waa la socota, haddaadan la soconin muuqaaladana soo daabo, YouTube-keena subscribe saar, qeybta commentiga soo dhigi doonaa. Maalmahan hergab hergab iyo waxyaabahaas aan ugu maqnaa, mashquulna waa iska jiray, iska dulqaata, okay. War annaga yaab aragne, bal muuqaalka ugu horeeya isla arki doonaa. Noo share gareeya, dadka yaab iyo qosol jecel ayaa jiro, fadhigooda loogu geeyo, okay. Intaas nagu caawiya. Bal muuqaalka ugu horeeya yaab iyo qosol isla daawan.
Xaaladda ka war, xaaladda ka war, waa fiicane. Ya, caadi hadal, hadal, af hadal shamsiya.
Waxaan arkaynin ma laha, haddaa ogtahay haddaadan ogeynba. Macnaha ninkan geedka horyaalo waxaa lagu ciyaarsiiyaa ciyaalada ama ilmaha. Marka xariifkan reer baadiyaha loo keenay, waxaan wuxuu dhahay horta, macnaha wuxuu sameynayaa, haddaa hadashid waxaa loogu talagalay sida ilmahan oo kale. Hadda fiiri, ilmihii geedkan way ka cabsan jireen, laakiin yaa loo keenaya maanta? Horta ilmaha fiiri, geedkan waa macnaha waxaa loogu talagalay inuu hadalka soo celiyo si ilmaha mataqaanaa u ciyaarsiiyo ama loogu baqsiiyo ama ay ku baashaalaan. Waa wax ciyaalka loogu talagalay. Marka ninkan xaaladuu weydiiyey, horta ko dagaal muu ku bilaabin, xaaladuu weydiiyey, xaaladda ka warnoo dhahay. Ilan asiga wuxuu dhaha dhawaaqiisuu ku shaqeynaa geedka, okay. Waxaa dhahdid uu kugu soo celinaa, wuu dhaqdhaqaaqa. Marka ilmaha loogu talagalay. Xariifkan waxaas aniga shaqa ku miliyo dhaniyo iyo waran oo dhahay, xaaladda ka waran.
Siya shamsiya.
يا مرجي والله ku marjaan.
Marka dambe uu ceejiyey, wuxuu yidhi waxaa muxuu ii dhibaab aniga aba, waxaa muxuu ii dhibaa oo taagan yahay. War Muuse aa ku qabsano, Muuse aa ku qabsano. War waxaan dadka lagu ciyaarsiiyaa. War aniga haddii waxaa noo soo gacan galo, waxaa waaye waa meelaa saaraynaa ka hor. Hadne waa ceejinay geedkii dhammaa ilmaha loogu talagalay, waa ceejinay, macnaa asaa la dagaalsanaya anaga.
Waxaan wax loo dulqaadan karo ma aha.
Wallahi anaga ayaa baaragnay. Marka xariifkan waxaa waaye haloo sheego, waxaa leeyahay waxaan ciyaalka loogu talagalay, kabta kabtaada ma ahan. War haloo sheego, halaga gaarsiiyo muuqaalkan, hala gaarsiiyo. Bal muuqaalka xiga ayaa soo arki doonaa.
Saad u socotay iyo sawirkaaga ay dilaya Salma Nuuray mare suululeed baati.
Macnaha waxaa u maleynaysay oo keliya magaalada bis in romantic laga yaqaano, saaxiib. Waxaas markaan waa la iska diiday. 2024-ta, 2025-ta loo socdaa. Marka baadiya xataa wuu gaar romantic. Waraa qaabka gadaal ay usoo martay iyo sida mataqaana romantic ay u jirayso, wallahi waali waaye. Waraa waa ii gadeen. Xariifkan shaqadiisa oo iska wataa, ayadana waxay ka tahayba romantic adduunka. Marka taas fariin waaye, reer baadiyaha xataa romantic wuu gaaray. Marka wax kale la imaada, okay, reer magaalo wax kale la imaada, reer baadiyaha wuu gaaray wax kasta.
Miisaanka culus aan wadno in la banadayo waa u maleynaya. Caadi ani barid waa kusoo koray, waa aqaan filkan, waa aqaanaa.
Walaalayaal oo noloshiina wata, anaga kunigu faraxsannaha ku socda romantica. Weliba hadda iyadoo fadhi waaye mataqaana gadaal iska soo maraayo. Walaa idinka bilaabatiin, waa fiicantiin, horu socda, anaa idin dhahay, okay. Marka muuqaalka xiga oo ka gudbayna, muuqaalka xiga iyo baashaal, muuqaalka xiga isla ka dambe. Naagaa rabaa qaabka loo dhahaya xataa, macnaha Waa ka duwan yahay naagaa rabaa, caadi ma aha. Fiiral soo dhaha. Macnaha naagaa rabaa soo dhahooyo zaaid waa, yani qofka zaaid loo hayaa laga wadaa. Marka waxaa laga yaabaa ninkan hadda saan ah oo xoogaa xaaladiisa ay isku qasan tahay aa umaleysid in baasha ay zaaid ay kaga badatay oo naagta xilliga la siin waayey oo baasha ku dheeraataa laga yaabaa. Marka naag hadii loo guuriyey, qofkan caadi u dhaqan karaa, walaalayaalo, aamin ah.
Tan adiba filaynin.
Marba dee qofka saa u qeeliyo bis waaye, last year joogaa meesha ugu dambeysay waa. Marka naagaa rabaa, ninkan zaaid u qeelinaya, marka inuu fiicnaadaa laga yaabaa. Daawadiisa naagaa rabaa badee gaartay, walaalayaalo, ka gaara please. Muuqaalkaana u share gareeya YouTube and Facebook meesha iga daawanayso, okay? Waa ogahay anaga, aniga iyo adiga bana soo fiirna inaa weli singala aan nahay. Sababta noocyadan aan u horumarinayn wax kale ma ahan. Ayaga macnaha tankooda way dhaaftay baashaan, zaaid qeeliga gaarta, aniga weli ma qeylin, okay? Marka waa baasha waa la iskaga daran yahay singalnimada naftirkeeda. Qof walba qofka kale waa ka daran yahay. Qofkan saa u qeylinayo haddaa aragtid, iskaga guuri, hataa diinku guuri, wax le ku samee. Macnaa tali waa ka gudbayna, naaga rabtamo, anaga waa kaa daranaa, laakiin adaa ku codeyn inaa caafimaadada rajeynaya insha Allah, okay? Bal muuqaalka xiga asiga muxuu noqon doonaa talo?
Haddii faji la idhigiyo haddii dood la
Qaybta romantiga wiil ku dhex jirnaa, okay? Baasha waa nagu soo laabatay, markaan biyaa la siinoyaa, haddayna gadaal la ku socdo.
Haddii faji la idhigiyo haddii dood la igu fura, cidnaba lama ficil tamee, daantaydan fiirsadaa.
Bravo, haddiiba galaasa isku dhiibaysiin, weli waa dad jaraa tihiin. Dad aan waxyar qaybsanin waxbayba qaybsan karaan. Nolosha noocan waa macnaa. In magaalada la isku raaco, in romantic qaar la sameeyo, way iska imaanayaan. Horta galaas aan ka bilaabno ee sheekada mareysa, okay? Marka waxaa idin leeyahay hore socda idinkana.
May, waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo.
Marka galaasi yani horteena la isku siinaa galaasyada iyo romantic waxa meesha ka socdo kuxumeynaa lahaa. Marka idinkana Ilaahay idin daawi romantigiina. Waa kaa gudbi, aniga gudbayna muuqaalka xiga. Xaaladeena meeshaanay maraysaa, sababtoo ah ninkan waa aad u iga yaabiyey, okay? Adi muuqaalada kaa yaabiyey hoos kusoo qor. Muuqaalada badanaa soo deynaa, muuqaalada kaa yaabiyey hoos kusoo qor. Waayo ani kan sababta oo doortay wax kale ma aha, yacni another level waay. Meesha fanaano ma la wato, shaar xataa lama wato, garanaa meesha lagu istaagay. Macnaha waxaa kaaga sii daran qof dhan oo shaqadiisa baajiyey, sababtoo ah maamada meesha maraysay ama gabar waxay tahayba meelay u socotay, macnaha danay lahayd. Waxay dhahday horta ninkan aan kasoo dhamaaday dhahday, sababtoo ah nin garan wato meeshaa soo istaajiyey, walaahi xaalad la haysatay dhahdaa macnaha.
Tanka horaa lagu sheegay runtii alultimo baronigan ee miisaanka culus aan wadno in la banadayo waa u maleynaya. Caadi ani banad waa kusoo koray, waa aqaan filkan, waa aqaanaa.
Ninkan way ka qabatay waxaan inuu sameeyo. Qofkaas oo meesha maraayana wuxuu la yaaban yahay, war wuxuu leeyahay qofkan oo maanta xaaladan qabsatay, war xaalad caafimaad darin way noqon kartaa, iska sugay taagantahay macnaha. Macnaha hadda leeb geed sii qabsatay maamadii aniga aan sugayn inay baxdo, geeday sii qabsatay. Waxay dhahday adiga howshaada wada, aniga meeshaan ku taagnaana, ninkii raayaa reerku hari doono oo cad macnaha. Maya, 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 xaalad saan way kasii dareysaa. Aniga waxaan qabaa xariifkan oo meesha soo istaagay oo garanka isku soo reebay, sameecad daartay, waxyaabaha ku kalifay in la weydiiyo waayo. Xaalad inay haysataa laga yaabaa, waayo maamada xataa meesha istaagsan tahay waxay leedahay ninkan kuley maxaa kaaga imaan doona, wax lee ku imaan doona, maxaa kaaga imaan doona. Marka waa nin in la weydiiyo waa lagu qasban yahay. Marka interviewgaas waa u baahan nahay, qasab waaye. War aad iyo aad aa mahadsantihiin. Waxaan arkayna malaha meeshan. Haddaa pageka naga daawanaysin, soo follow garay. YouTube haddaa naga daawanaysin, subscribe saar. Xaasnimada iska dhaaf.
Si aan u gaarno 100,000 oo subscribe and followers. Ma naqaano walaa waxaan marayna xataa ma naqaano. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Muuqaalka insha Allah intaan kulmi doono aniga dakhliisa waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Halista waa kana kuwa cuna birta, ma ugaarsado mana raadsado.